Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in maanta weliba goor dhoweed uu dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunno oo horey gacanta ugu hayay magaaladaas. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadii Ahlu Sunno laga saaray magaalada oo kuwa dowladda ay gacanta ku dhigeen. Hadda qadka waxaa ku jira Maxamed Cabdiweli Tooxow. Maxamedow, nooga warran wararka Matabaan.
Axmed, waa mahadsan tahay. Goor sii horreysay ahayd markii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan markaas uu ka dhacay israsaaseyn udhexaysa ama dagaal udhexeeya ciidanka halkaas ku sugnaa ee Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana og tahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya in goor sii horreysay uu isagu markaasi dabcan uu gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, maadaama halkaas soo dhaweyntiisa ay ka socotay. Dabcan halkaas waxaa ka dhacday israsaaseyn adiga aan isleeyahay muddo 40 daqiiqa ama 30 daqiiqa bay socotay udhexaysa ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna. Ugu dambeynna waxaa si buuxda magaalada ula wareegay, sida warar hadda aanu helayno ay sheegayaan, ciidamada dowladda oo kuwii Ahlu Sunna waa isaga baxeen. Saaki ayay deegaanka xiisad ama markaas udhexaysa labada ciidan ay ka jirtay, maadaama wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu gaaray deegaanka degmada Matabaan aanaad ee gobolka Hiiraan. Waxaana tan ay u muuqataa in meelo kala duwan oo horey ay ugu sugnaayeen ciidanka Ahlu Sunna ay si buuxda ula wareegeen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, oo horey ciidamadii awal ku sugnaa deegaanka Ahlu Sunna dabcan inta la qarabiyay dowladdu ay la wareegtay. Marka wararka aan ka helayno sidaas ayay sheegayaan.
Waaya Tooxow, marka Hadda marka ciidamadii Ahlu Sunna ee isaga baxay, sida aad sheegtay, Matabaan, xaggee ku sugan yihiin iyagu iminka? Waase sidee jawiga magaalada iyo dhaqdhaqaaqa halkaas ka jira?
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Jawigu kolley waa mid uun saansaan dagaal u eg oo dhinaca Matabaan xaggiisa haddii aan kaaga warramo, meel hadda ay aadeen lama yaqaano, laakiin kolley wararku waxay noo sheegayaan in gebi ahaanba halkaas ay isaga baxeen ciidankii ku sugnaa ee Ahlu Sunna, haddana si buuxda ay u maamulayaan magaalada ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliska qeybta 21aad ciidamada ka amar qaata. Marka ciidamada ayaa dabcan iminka ku sugan degmada Matabaan. Saraakiisha ciidanka iyaguna waxay ku sugan yihiin degmadaasi Matabaan, maadaama wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu goornow gaaray magaalada Matabaan.
Waayahay, dhinaca kale haddaanu eegno Guriceel oo Matabaan aan ka gudubno, israsaaseyn baa magaaladaasina ku dhex martay ciidamo ka kala tirsan kuwa dowladda iyo Ahlu Sunna. Maxaa khasaarahoo jira?
Rasaas kooban bay ahayd oo wakti dheer aana socon. Ciidamo booliis ah iyo sidoo kaleeto ciidamo oo markaa ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan Gurceel ayaa ciidamo ka amar qaata hogaanka Ahlu Sunna oo howlgal ama roonda ka wada Gurceel waxa ay kasoo duldhaceen ciidamo ka tirsan dowladda, kadibna halkaas israsaaseyn baa ku dhex martay. Hal qof baa ku dhaawacmay oo haweeney ah oo isbitaalka la geeyey. Jawiga hadda wuu degan yahay, walow ay saakadii hore ahayd barqadii hore markii israsaaseynta ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna udhexeeya uu dhacay Gurceel, laakiin iminka waxay u muuqataa xaaladdu mid dhinac u badanaysa, maadaama meelo kala duwan oo horey Ahlu Sunna ugu sugnay dowladdu maalin maalinta ka dambeyda ciidamada dowladdu ay la wareegayaan. Dadka ku sugan deegaanada Galmudugna si aad ayay u hadalhayaan xiisadaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Galmudug.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaaalkaas wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Cabdiweli Towxow oo ku sugan Dhuusamareeb oo faahfaahin naga siinayey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Ahlu Sunna ay magaaladaasi muddo sannado ah ay maamulaysa. Wixii warar ee ku soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ayaad ku dhegeysan doontaan haddii Alla laga helo.
Isla wararka Hiiraan ayaanu weli ku guda jirnaa, dhegaystayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne, halkaasi oo uu fatahaada ka sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaasina ay ka barakaceen qoysas aada u fara badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa marka uu tago magaalada Beledweyne waxa uu booqan doonaa deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ku sugan yihiin qoysaskii ugu badnaa ee ka barakacay magaalada Beledweyne. Haddaba waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa waxa uga waramay warqabadka KNN.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Saciid. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ay weliyaan xubno ka tirsan labada gole, ayaa la filayaa inay saacadaha foodii nagu ay soo gaaraan magaalada Beledweyne. Ujeedka socdaalka madaxweynaha iyo xubnaha la socda ayaa wuxuu yahay kuurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta ee fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee sababtay dad badan naftooda ay ku waayaan.
Dad badan ay ku barakaceen, kuwana ilaa iminka ay ku goodoonsan yihiin, Saciid, xaafadaha kala duwan magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Dadkana weli maysan helin gurmud ballaaran ee dadkana ay markaasi noloshooda ku maareeyaan. Madaxweynaha ayaa la filaya inuu markuu soo gaaro magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inuu booqdo deegaanka Ceel Jaalle ah, halka ay dadka ay kusoo barakaceen dhanka bariga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inuu markaas la kulmo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyadoo magaalada Beledweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo xildhibaano maalintii shalay soo gaaray magaalada Beledweyne ee ugu horeeyo guddiga gurmadka abaaraha, oo iyaga markaasina saakayto loo waday inay tagaan deegaanada lagu barakacay dadka goobaha ay ku goodoonsan yihiin. Daqiiqado ka hor aan la hadlay Daar Amiin Jeesow, xildhibaanka, uu sheegay inay tegi doonaan xaafadaha fogfog oo dadku ay ku godoonsan yihiin, si ay markaasi u ogaadaan xaaladda dhabta ay ka jirta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa xusud mudan, Saciidow, in biyihii maalmihii ugu dambeeyey dhibaatada baan ka geystay magaalada Beledweyne xaaladooda inay 80% inay hoos ugu dhacday, oo haatan gaadiidka suurtagal ay tahay 2 maalin kadib in dhaqaaqa gaadiidka ee magaalada ay bilowdaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Imaanshaha madaxweynahana waa mid si weyn loo sugayey, waxay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay doonayaan in markaasi wax badan laga bedelo xaaladda deeqaha soo gaaraya ee dowladda iyo dhammaan maamul goboleed dalka Soomaaliya ka jira ay ugu talagaleen dowladda federaalka Soomaaliya, Saciid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ismaan Aadan Carays, wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Hiiraan. Waxay warar ay ku soo kordhaa tegitaanka madaxweyne Farmaajo ee magaaladaasi waad dhegeysan doontaan. Sidoo kale dhinaca kale wararka fatahaadda ayaan weli ku guda jirnaaye, tuulooyin hoos yimaada magaalada Beledweyne ayaa lagu soo warramayaa in muddo 2 toddobaada ay go'doon ku jiraan. Tuulooyinkaasina ilaa hadda ma jiraan wax gargaar ah oo la gaarsiiyey. Nolosha dadkii deegaanadaasi ayaa hadda aad looga deerinayaa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Tuulooyinka kale ah Kabaxanley, Dhanaane iyo Qurac Dheer oo gebigooda hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in muddo 2 toddobaad ah ay tahay goodoon, islamarkaana aanan jirin wax gargaar ah ee la gaarsiiyey. Tuulooyinka dadka ku nool ayaa la sheegay inay haysato xaalad caafimaad dari, haddii aanan gurmad deg deg ah lala gaarin ay dhici karto musiibo kale ee aan la mahadin, sida uu sheegay Nabadoon Axmed Cabdi Maxamed oo la hadlay Radio Kulmiye. Nabadoon Axmed ayaa intaa ku daray hadalkiisa in loo baahan yahay xil iska saaridda dadka ku dhibaatoobay fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada.
Dhibaatadu waa tiro badanta ka jirta Kabxanley iyo aagaga Madiino iyo Dhanaane iyo Quraacdheer, meesha tuulooyinkaas tirada badan, Deefow, Bacaadada, Hilabuule, baalkii intaan ku idhahdaa qoydo aagaas dhibaatada ka jirta, dhibaato aan baaxad laha ka jirto, musiibo rabbaaniya Ilaahay keenay, alxamdulilah. Dhibkaasaa ka jira oo fatahaadda ay keentay, waana tiro badanta arrimaheedu. Xaaladeeda haddaan si emergency low ah aan looga soo gaarin oo hay-adaha iyo dowladda iyo dadka ku shaqada laha muslimka ah aan loo soo gurman, dhibaato baaxad leh yaa saacadaha soo socda laga filan karaa. Sida annagu Ilaahay baa wax bedeli kara, laakiin waxaan isdhihi karnaa dhibaacad baaxad leh oo hadda dadku waa liitaan, macluul iyo jiro iyo caafimaad darro iyo biyihii iyo dhinac kasta cirkuna kor uga socdo, hoosna ay biyihii fadhiyaan, guryihii bataatanba waa dumeen, waxna soo geli karo oo gaadiid dhulka ku socdaa ma jiraan. Sida hadda aan kuu sheegayba, wax Ilaah iidankiisa gurmad hawadaana maba haynaba iyo mid hoose midna. Laakiin markaa GSB ga wadanka qalabka adduunka waa ka warqabaa, meelna kaga soo geli kara xataa ma jirto. Meel yaroo dalcada oo burjo oo dhulka ka sarraysa unbaan dadka ku daadguraynay.
Magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle ee mara halkaas. Dadka ku saamoobay fatahaadaasi ayaa waxaa socda hadda u gurmashadooda.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta badqabka saxafiga iyo warbaahinta madaxa bannaan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 2da Nofembar oo dunida oo dhan laga qiimeeyo dembiyada laga gala wariyaha, ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye shir jaraa'id qabtay waxa uu kaga hadlay badqabka saxafiga. Wasiirka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha lagu dhibaateeyo wariyaasha, maadaama ay ka howlgalaan kooxaha argixisada. Sidoo kale wasiir Maareeye waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ay ka jirto kala dambayn la'aanta, maadaama waddanka ay ka jiraan maamul goboleedyo, islamarkaana uu kasoo kabanayo burbur. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya cirib tirayso ku-xadgudubka wariyaha iyo saxaafadda xorta ah.
Inkastoo Soomaaliya weli tahay waddan dhib ka soo gaadho wariyaha ama ka soo gaari karo, maadaama ay ka howlgasho argagixisada caalamiga, dhinaca kalena aanay weli adkayn hirgelinta amarka iyo kala dambaynta, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan ka soo kabanaya burbur.
Dowladnimo, xukunkuna aanu weli si baahsan oo siman aanu dalka oo dhan isugu xidhnay, maadaama ay jiraan maamul goboleedyo. Haddana siyaasadda dowladda Soomaaliya waxa weeye in la cirib tiro impunity-ga ama ku-xadgudubka wariyaha iyo dhammaan dembiyada kale ee ka dhankaa wariyaha iyo warbaahinta xorta ah. Waxaanu samaynay dhammaan shuruucdii, hay-adihii iyo xeerarkii xaqiijin lahaa hadafkaas iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ciribtirka ku-xadgudubka xisaabtan la'aanta ah ee wariyaha iyo warbaahinta. Annagoo kaashanayna ururada ay ku midaysan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta xorta ah, ururada bulshada rayidka ah ee dalka, waxaanu dhisnay guddi qaran ee badqabka wariyaha, National Coordination Committee for Safety of Journalist, Somali Journalist, iyadoo Soomaaliya noqotay waddankii ugu horreeyey ee East Africa ee guddigaa dhisa.
Sidoo kale wasiir Maareeye waxa uu sheegay in wasaaradda warfaafinta ay xiriir dhow la leedahay wariyaasha iyo ururada warbaahinta.
Wasaaradda warfaafintu waxay xidhiir dhow oo wada shaqayneed la leedahay wariyayaasha Soomaaliyeed iyo ururadooda. Waxay xoojisaa oo horumarisaa xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya iyo iska warqab ee ka dhexeeya hay-adaha dowladda sida booliska iyo garsoorka iyo ururada iyo wariyayaasha. Waxayna diyaar u tahay inay hogaamiso dadaalkaas Soomaaliya looga cidhibtirayo ku xadgudubka wariyaha xisaabtan la'aanta. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan wariyayaashii ku geeriyooday iyaga oo shaqo dalkan waxu ah oo aan iyaduna sharciga ku xadgudbayn ku dhintay iyo heladoodii iyo carruurtoodii.
Marka laga soo tago hadalka uu maanta sheegay wasiir Maareeye, ayaa wuxuu hore u sheegay in saxaafadda xorta ay taageeraan kooxaha argixisada, islamarkaana ay buubuuniyaan wararkooda. Sidoo kale wasiir Maareeye weli kama hadlin xarag iyo jirdil hore loo geystay wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulamo gaargaara magaalada Dooxa kula yeeshay wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta dalka Qatar Jaasim bin Sayf al Sulaati iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Qatar. Kulamadaasi ayaa waxaa looga wada hadlay in labada dal iskaashi dhow ka yeeshaan dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, gaar ahaan dhinaca maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta dalka, tababarada, tayeynta awoodda shaqaalaha isgaarsiinta. Labada dhinac kulamadooda wuxuu ku soo dhammaaday safgarad. Waxa ay qayb ka yihiin qorshaha wasaaradda ee sahminta saaxiibada ka qayb qaata fulinta siyaasadda istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, taas oo loogu talagalay 5ta sano ee soo socota, laguna horumarinayo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Dhinaca kale waxa ay labada wasaaradood wada saxiixdeen heshiis gaara oo ku saabsan isticmaalka dayax gacmeed loo adeegsado arrimaha isgaarsiinta.
Haatanna wararka Puntland haddii aynu eegnana, baarlamanka Puntland ayaa sheegay in la laalay dacwadii ka dhanka ahayd xildhibaan Cawil Xasan Daad. Sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin heshiis dhex maray madaxtooyada Soomaaliya iyo xildhibaanada. Cumar Maxamed Soomane ha ka warramo.
Mudanayaasha baarlamanka Puntland ayaa doodan kulul waxa ay ka yeesheen warqadii qoraalka ahayd ee dhowaan ka soo baxday xafiiska xeerlaalinta Puntland, islamarkaana lagu dalbanayay in xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid a golaha wakiilada Puntland xasaanada laga qaado. Golaha wakiilada ayaa sharci darro ku tilmaamay warqadda xafiiska xeerlaalinta ka soo baxday, iyagoo sheegay in ay tahay mid aan sharciga loo marin, islamarkaana la doonayo in sifo aan sharci ahayn xasaanada looga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad. Guddiga sharciga iyo cadaaladda baarlamanka ayaa gebi ahaanba sheegay in uu xadgudub weyn ku kacay xafiiska xeerlaalinta Puntland, islamarkaana ay tahay xilligan in sharciga la mariyo oo golaha wakiilada la hor keeno xubnaha xeerlaalinta Puntland si su'aalo looga weydiiyo arrinkaasi. 39 mudane oo golaha wakiilada ka mida ayaa 41 xildhibaan oo golaha maanta fadhiday waxa ay diideen warkii ka soo baxay xeerlaalinta Puntland, iyagoo sheegay in sharci darro ay tahay in cid dembigeeda la saaro. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo ku hadlayay magaca xubnaha golaha baarlamanka fadhiga maantana guddoominayay waxa uu sheegay inaysan jirin wax heshiisa oo xukuumadda iyo baarlamanka dhex maray oo la xiriirta arrinta xildhibaan Cawil Xasan Daad, waxaana uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la dhowro dastuurka dalka iyo deganaanshiyaha.
Annaga ujeedkeedu wuxuu yahay xasaradu ma aha, bero kalena ma aha, wax Maaha wax fogeyna maaha, wax xumayna maaha. Ilaahay baa sidaa nagu og. Waa idinka ilaalintiina, golaha ilaalintiisa wey. Inaanay dhicinin maalin walba in xeerlaaliya ku xigeen mudane uu warqad isaga soo qoraan sharci ahayn oo yidhaahdo qodob kanu jebiye, kanu jebiye, kanu xukunta. Badbaadada golaha wey. Wax mas-uuliyaddana saareenna wax kale maaha, inaan golaha badbaadino oo ilaalino xasaanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xurmadiisa iyo karaamadiisa wey. Ilaahay baa saa nagu og. Wax kaloo kalaanu kalena ma jirto. Sulxi baan ogolahay, wanaag baan ogolahay. Hawshaas saasay ku gabagabooday. Wixii kaloo odayada iyo wixii kaloo sulxiya waxalaala waxaan ka qabnaa ma jirto.
Go'aanka ka soo baxay mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo xalay magaalada Qardho ee gobolka Bari uu kulan ku dhex maray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo in ka badan 20 mudane oo golaha wakiilada ka mid a, kuwaasi oo la sheegay in madaxweynuhu ay kala hadlayeen in la dhammeeyo xiisadda u dhexaysa xildhibaan Cawil Xasan Daad iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo markii dambe warqad qoraala oo ka soo baxday madaxtooyada Puntland lagu sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay go'aanka xildhibaanada baarlamaanka ee ku aadanaa in la dhammeeyo xiisadda xildhibaan Cawil iyo Madaxweyne Deni.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Haddii aynu dib ugu laabanno wararka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan naga soo gaarayna, waxay sheegayaan in gaadiid uu la socday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye lagu risaaseeyey meel duleedka ka ah degmada. Tooxow ayaa mar kale qadka ku jira. Tooxow.
Axmed, waa mahadsan tahay. Wararna soo gaaray ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo sidoo kale ilaaladiisa ciidan markaas ka tirsan Ahlu Sunna ay jidka u galeen, kadibna israsaaseyn dhex martay halkaas ay ka dhacday. Hadda warar kala duwan oon ka helina deegaanka waxay sheegayaan in wax khasaara aysan geysan. Dabcan jidka loo galay wasiirka isaga iyo wafdiga la socday oo ay nabad qabaan, degmada Matabaanna ay ku sugan yihiin, halkaasna la filayo in goor dhow dad uu kula hadlo oo markaasi halkaas bulshada ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo khudbado kala duwan halkaas uu ka jeediyo.
Waa mahadsan tahay, Tooxow.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Jowharna waxay ku soo warramayaan in ciidamada ilaalada wadooyinka ay markii ugu horreysay ka shaqa bilaabeen magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada nabadgelyada ee wadooyinka ee laga hirgeliyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la geeyey isgoysyada magaalada Jowhar iyo sidoo kale koontaroolada laga soo gala magaalada Jowhar, taasoo maamulka Hirshabelle ay si rasmi ah ugu hirgeliyeen magaalada Jowhar markii ugu horreysay. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka magaalada Jowhar ayaa ka warbixinayo ujeedada rasmiga ee ka dambeysay in la hirgeliyo ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada Jowhar laga hirgeliyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlayo taliyaha taraafikada degmada, waxaan nahay oo annagoo in kooban ah iyo dadkan shilalka badan isu geysanayo in aan u dhaxayno, maxaa yeelay sharciyadii baa ku yar. Birar badan way soo gateen, laakiin sharciyaadkiyaa ku yar. Waxaad arkaysaa nin asaga gardaran ee ku soo wacanayo ee ku dhahayo waa layga gardaran yahay. Marmar baan la dhacnaa. Tabeelooyin baan u surnay hadda si ay u arkaan xawaarahay ku soconayaan, inta ay la eg tahay mootada, inta ay ku socohaydo, gaadiidka inta uu ku soconayo, iskuulaadyada, isbitaalaadyada inaan laga rabin hoon iyo waxyaabooyinka. Marka kolley hadda tababarkayna adiga waa uun kusii dadaalaynaa hadduu Ilaah ka raali noqdo sidaan uga hortagno shilalka badan ee dhacayo. Waxaan gaarsiinay adiga degmada iyo isgoosyada gudaha oo dhan waa ka wada shaqaynaynaa, kontaroolada, bararta kontarool sida geeska iyo geeska kaleetaba. Haa, shaqadan way nagu cusub tahay annaga. Tababar iyo dadkan inaan wax ogeysiino aan hadda diyaar u nahay, mana si dad cadadda ka badatayna ma nihin. Hadda taraafikada abuur baan ku jirnaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Aad iyo aadaan annaga iyo dadka aan u shaqayhaynaba ay ku qanacsan yihiin oo waxay taagan yihiin muddo baan bagaadaynay shaqadaani. Yah, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana idinku soo dhawaynaynaa bay leeyihiin. Dadka gaadiidleyda in ay nala shaqeeyaan, ay nagula shaqeeyaan si sharciya aan ka codsanayaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Maamulka Hirshabelle.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa kusoo kordhayay gaadiid aad u fara badan iyo mootooyinka bajaajka loo yaqaano magaalada Jowhar, taasoo mararka qaar dhacaysay inay shilal ka dhacaan Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo haatan maamulka Hirshabelle ay hirgeliyeen ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ayaa noo soo socda.
Laba qof oo rayida ayaa ku geeriyootay duqayn maanta diyaaradaha dagaalka Yuhuuddu ay ka geysteen marinka Qasa ee dhulka Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee ururka Xamaas ayaa sheegtay in saddex ruux oo kale ay ku dhaawacmeen duqayntaas oo ay diyaaradaha Israa'iil la birtilmaamaysadeen xarumo ay ku sugnaayeen dad shacab ahi. Warbaahinta qaar ayaa baahisay in goobta la duqeeyey ay u dhowdahay xedho ay ku tababartaan ciidamada ururka Xamaas ee gacanta ku haya marinka Qasa.
Ugu dambayntiina, inta la xaqiijiyey 53 askari oo u dhashay dalka Maali ayaa lagu dilay weerar koox hubaysan ay ku qaadeen saldhig ciidan oo dalkaasi ku yaala. Siday wararku sheegayaan, weerarkan oo kii ugu khasaaraha badnaa ayay dowladdu sheegtay in ciidamo xoojin ay u dirtay deegaanku weerarka ka dhacay oo ka tirsan gobolka la yidhaahdo Minaka. Afhayeen u hadlay dowladda Maali oo la yidhaahdo Yaxye Sangara ayaa sheegay in dhaawacyada askar badan lagu soo qaaday xerada lana geeyey isbitaal dowladdu leedahay, waxaana uu ku tilmaamay weerar argagixiso. Weli ciidima sheegan mas-uuliyadda weerarkaas, hase ahaatee dalka Maali dhowr weerar oo kan la mid ah ayaa ka dhacay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay.